Gabarh 10 jir ahayd oo ku noolayd gobolka North Carolina ee dalka Maraykanka ayaa fulisay riyadeeda oo ahayd in dunta ay isku xidhaan wiil jacayl ka dhexeeyey koorintii aanay adduunyada macasalaamaynin, iyadoo la tacaalaysay xanuunka kansarka noociisa dhiigga raaca. Emma Edwards oo xanuunkani waasiibay bishii Abril ee sanadkani ayaa hooyadeed Alina oo 39 jira iyo aabaheed Aaron oo ah 41 jir waxay aaminsanaayeen in muddo ay iska difaaci karto cudurka, laakiin bishii Juun ayaa qoyska lasoo gaadhsiiyey war naxdin leh kadib markii loo sheegay in kansarku uu waxyeeleeyey unugyada dhiigga cad, isla markaasina aan la daaweyn karin oo gabadhu ay noolaan doonto uun maalmo yar. Nolosheeduna waxay soo afmeerantay 11-kii bishii hore ee Julaay. Emma hooyadeed Alina waxay sheegtay in riyada gabadheedu ay ahayd inay isguursadaan wiil ay isku daa yihiin oo isna 10 jir oo la yidhaahdo Daniel Christopher Williams Jr oo ay jacayl wadaagayeen muddo 2 sana. Labadani carruura ayaa mar waxay isku dayeen inay dunta isku xidhaan iyadoo daadoodu ay ahayd mid kastaba 8 jir, wakhti ay ku sugnaayeen dugsi ay dhiganayeen oo ahayd xilli qado, waxaana ay doonayeen inaysa sii calaamadsadaan. Dad tiradoodu ay dhammayd 100 qof oo isugu jiray xubnaha qoyska iyo saaxiibada gabadha ayaa waxay ka qayb galeen aroos dhacay 29-kii bishii Juun. Waxaana sheekadani oo habeenkii xalay la faafiyey muuqaal la duubay oo muujinaya Daniel oo fargalka ama farantiga wacadka farta u gelinaya Emma oo dul saaran sariirta bukaanka. Aabbaheed Aaron ayaa waxa uu ka hadlay sida uu ku soo bilaabmay xidhiidhka jacayl ee u dhexeeyey labada carruura, waxaana uu sheegay in inantiisu ay doonaysay inay mustaqbalka noqoto xaas, iyada iyo Daniel ay go'aan ku gaadheen inay isu dhalaan saddex carruura.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.